Aynu ku bilowna, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maayirka caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Somaliland Axmed Yuusuf Idris ayaa wuxuu maanta kulan la yeeshay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Kulankaasoo ka dhacay xarunta wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda ee waxaa diiradda lagu saaray sidii u xoojin lahaayeen wada shaqeynta ka dhexaysa wasaaradda isgaadhsiinta ee dowladaha hoose Hargeysa. Qodobada muhiimka ee kulankan lagu falanqeeyay waxaa ka mid ahaa sidii loo casriyeyn lahaa adeegyada ay dowladaha hoose, wasaaradduna gacan uga geysan lahayd sidii adeegyadaasi u noqon lahaayeen kuwo lagu bixiyo tiknolojiyadda casriga. Waxaa kale oo kulankan lagu falanqeeyay sidii caasimadda Hargeysa looga sameyn lahaa ciwaano postal address, kuwaas oo lagu sameyn doono guryaha, dhismayaasha ganacsiga, wadooyinka. Kulanka waxaa kale oo kusoo dhammaaday in la dardargeliyo howlaha muhiimka ee mudnaanta leh. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay khatar ugu jiraan daadad iyo fatahaado ka dhasha roobabka guga.
Sida aad la socotaan, waxaa ka cortay gebi ahaanba dalka Soomaaliya gugii bishan Abriil, oo la filayo inuu gugaas uu socdo 2da bilood oo soo socda, oo la qiyaasayo inuu yeelan doono ama geysan doono khasaaro ay ka mid tahay fatahaad ilaa 750 ama ilaa 750 ilaa 800,000 oo qof ay saameyn doonto. Hay-adda maareynta masiibooyinka, iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda qaran, waxa ay hirgelisay qorshe qaran oo loo yaqaano diyaargarowga fatahaadaha, kaasoo aanu diyaarinay xilligii El Nino fatahaadeedii. Runtii waxaa dhammaan la dhaqangeliyey halbeegyadii uu ka koobnaa qorshahaas, isagoo uu sharcigaas balaankaas uu qeexayo mas-uuliyadaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ay kala yeelanayaan iyo hay-adaha aan shaqo wadaagganahayba. Hay-adda maareynta masiibooyinka waxay diyaarisay 51 doomood oo 23 doomood loo diyaariyey ama ay yaallaan maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aan sii kala qeexo, magaalada Doolow waxaa ku diyaarsan shan doomood, magaalada Luuq afar doon, Buur Dhuubo laba doomood, Baar Dheere lix doon, Afmadow labo iyo afar Kismaayo. Maamulka Hirshabeelle waxaa ku diyaarsan 26 doomood oo sagaal ka mida ay yaallaan magaalada Beledweyne. Buulo Beerde waxaa yaallo labo, Jalalaqsi saddex, Jowhar iyo nawaaxigeeda 11 doomood. Magaalada Muqdisho waxaa ku diyaarsan nafteeda laba doomood. 2 maalin ka hor waxaanu ku wareejinay maamulka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Hirshabeelle hal doon oo noogu talagalnay degmada Balcad, oo ka mid ah magaalooyinka laga saadaalinayo inay fatahaaduhu ay ku dhufato. Berri insha Allah waxaan wareejin doonaa doon kale degmada Afgooye oo aan maamulka wareejin doonaa, oo si lamid ah iyadana insha Allah baahidaasi loogu talagalay. Waxaa diyaara ilaa 1 milyan oo baco ah ama jawaana lagu aruuriyo ama lagu shubo carrada oo loogu talagalay in lagu daboolo meelaha webiga isla soo jabsada biyahaas. Waxay kala yaalaan toddoba degmo oo ka tirsan labada maamul, saddex maamul goboleed: Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, Jowhar, Afgooye, Baardheere, Luuq, Doolow iyo Baydhabo. Waxa ay hay-adda maareynta masiibooyinka iyadoo kaashanaysaa maamul goboleedyada aanu diyaarinay goobo loogu talagalay in dadka lagu sii daadgureeyo fatahaaddu intaysan soo gaarin, oo ah dhul high groundka ama dhulka sare ee magaalooyinka inta badan labada maamul goboleed ee Hirshabelle, Jubbaland, oo inta badan fatahaadii El Nino ay ku dhufatay. Waxaa la dayactiray waxa loo yaqaano biyobaxa ama kanaalada ay biyaha maraan. Waxaa la dayactiray, dhammaystirkoodana haddeer waa socdaa. Waxaan kaa loogu talagalay difaaca fatahaadda ama webiga ka imaanaya biyaha. Waxaa si deg deg ah howsha hadda loo bilaabatay sidoo kale oo barakacyaasha oo ah meelaha ugu nugul oo laga filayo in barakaca ama biyaha ay saameyso, waxa loo yaqaano faydhowrkooda iyo biyihii cabbi lahaayeen ayaa hadda shaqadooda socota. Waxaa kaloo loo nadiifinayaa goobaha ay maraan wasakhda ama qashinka oo goobaha barakacyaasha ogtihiin runtii waxyaalaha markay fatahaado ama biyo dhalaan inay ka dhashaan cudurrada faafa. Waxaa kor ama sare loo qaaday waxaa loo yaqaano wacyigelinta iyo tababarada shaqaaladaha wasaaradaha gargaarka maareynta masiibooyinka ee SODMA, si howlaha degdega oo iga howlgalaan gurmadkaasna ay u fidiyaan. Hay-adda maareynta masiibooyinka toddobaadka soo socda insha Allah waxay qaban doontaa ama wiiga 2aad Abriil shir weyn oo loo yaqaano Country Humanitarian Forum. Shirkaas waa shir isu keeni doona dhammaan bahda.
Gargaarka ka shaqeysa, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto private sectorka, maamul goboleedyada, deeqbixiyaasha, hay'adaha UN-ta iyo NGO-yada, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaba. Waxaa loo sameyn doonaa shirkaas si aan maaragtay loo qareemo ama resourceka loogu raadiyo dadka ay waxyaalaha ka soo gaaraan fatahaadahaas, wacyigelintana kor loogu qaado, dowladduna ay noqoto dowlad runtii ka jawaabta hooshii loo egmaday. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka bishaan soo dhaafnay, arbaco kasto, toddobaad kasto arbacadiisa, waxaanu qabanaa shir u dhexeeya SODMA, wasaaradaha gargaarka, maareynta masiibooyinka heer maamul goboleed iyo hay'adda UN-ta, kaas oo runtii aanu uga wada hadli jirnay oo diyaargarowgan. Waa shir heer farsamo ama technicalka ah oo runtii aanu maalin kasta dib u eeganay shuruucda iyo diyaargarowga iyo wax naga khaldamay, waana socdaa shirkadaas. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka waxaa u diyaara bakhaaradeeda raashiine kala duwan oo aan ugu talagalnay runtii si deg dega inaan u gaarsiino meelaha ay saamaysay fatahaadda. Ilaa haddeer waxyaalaha noo qabsoomay, waxaan rabnaa inaanu runtii sameynay saadaalintii iyo ka degistii halis wadareedka, gaar ahaan khataraha ka dhalan kara fatahaaddaas. Dadaaladaas runtii waxaan u sameynay oon ku soo koobnay khariidado ama map wax loo yaqaano oo si sahlan oo qofka ugu shaqo tegi karo, una fahmi karo, si fudan u gudbin karo bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu runtii sameynay faafintii digniinaha, iyadana si baaxad leh aan u faafinay oo qaab walba aan u sameynay. Markii casharada aan ka baranay Elniinihii soo dhaafay, runtii wax badan bay dowladda Soomaaliya, weliba hay'adda Maareynta Masiibooyinka, aanu leena ka kororsanay, oo ka mid tahay kow, inaa hoggaanka guud ee coordinationka ama iskudubaridka noocyadan gargaarka oo kale ee hay'adda Maareynta Masiibooyinka la wareegtay, in markii ugu horreysay aanu soo saaray data ama xog anagu aanu leenahay oo ka timid maamul goboleedyada. Waxaanu xiriir joogto ah oo aad u wanaagsan leenahay dhammaan hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, oo ugu horeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa jira caqabado yar oo iska mar walba nagu soo noqnoqda, ugu horeyso arrinta logisticska, oo ah markii runtii hadday noqoto dhinaca diyaaradaha, gaadiidka lagu qaadi lahaa raashinkaas. Waana wax runtii nagu soo noqnoqday, u baahan mar walba taagan, u baahan in si wada jira dowladda ay howshaasi hoggaankeeda runtii aad nooga caawiso hay'adda SODMA. Weli waxaa jira, inkastoo coordinationkii, isku dabaridkii runtii aad nagu hagaagay, laakiin weli waxaa jira xogaara gaaba ama caqabad naga haysta dhinaca informationka iyo qaabka xogtan u wadaagno annaga iyo hay'adaha internationalka. Waana waxaan insha Allahu tacala ka shaqayn doono. Aad aad u mahadsantihiin.
Tartanka nebi ammaanka ee ka socday dalka Jabuuti ayaa lagu soo gabagabeeyey xalay dalkaasi. Siduu warkaasi inooga soo diray Jabuuti wariyahayaga aalaaba halkaasi nooga soo waramay, Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waddanka Jabuuti waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka nabi ammaanka bisha Ramadaan, kaasi oo la qabto sanad waliba marka la gaaro bisha Ramadaan. Waxaa tartankan oo ah kii 11aad ee nuuciisa ah ee la qabto waddanka Jabuuti sanadkani ka qayb galay kooxo gaaraya ilaa 42 kooxood. Munaasabad ballaaran oo afturahaad oo tartankaasi lagu soo xirayey ayaana lagu qabtay magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay wasiiradda dhallinyarada iyo dhaqanka Jabuuti, Hibe Muumin Casoowe, oo wasaaradda ay madaxda ka tahay oo ay soo diyaarisay tartankaasi nabi ammaanka ah. Waxaa kaloo ka qayb galay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo dowladeed iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Dhowr kooxood oo kaalimaha hore ka galay tartankaasi nabi ammaanka ah oo ku baxayay luuqadaha Soomaaliga, Canfariga iyo Carabiga ayaana halkaasi lagu abaalmariyey. Wasiiradda dhallinyarada ee dhaqanka Jabuuti, Hibe Muumin Casoowe, oo abaalmarinada kooxahaas la siiyey qaar ka mid ah halkaasi ku bixisay, ayaa waxay bogaadisay mar ay ka hadlaysay barnaamijkan sida ay muhiim u tahay tartankan qasaa'idku iyo soo bandhigidda hal abuurka kooxahan kala duwan oo u badan dhallinyaro. Markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka, Faadumo Cabdi, oo faahfaahin ka bixiday ahamiyadda uu leeyahay tartankani iyo marxaladaha kala duwan ee soo maray. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maanta waxaanu soo xidhnay tartankii qasaayidka ah ee sanad kasta aan caado u lahayn aanu samayno oon bisha Rabadaan aan xusno sanad kaste. Sanadkan qasaayidku laba arrimood buu noo kala watay. Midi wuxuu ahaa tartankii dee lagu talagalay qasaayidka oo dee afafkii Jabuuti oo dhan lagu soo tartamo, sida Soomaaligii ahaato, Cafarkii ahaato, Carabigiina ahaato. Waxaana noo raacsanaa durmaanka qoladii cayniyada la idhaaho amba traditionalsa loo yaqaanaba. Marka maanta qayb labaad baa noo biirsanayd amba aan ku siyaadinay, iyadoo maanta 11 jirkiisii aan xusayno qasaayidka.
Qaybtaasoo ah exhibition, c'est-à-dire bandhig, dhoolatus waxa la idhaaho, dhoolatus ay xaggan kusoo bandhigayaan dee xirfradoodii iyo qasaa'idadoodii ay soo sameeyeen oo dhan. Marka dhoolatustaas maanta waxaa kasoo qayb galay sagaal group oo saddex ay yihiin qoladan durmaanka cayniyada ah, shanta lixda group kale waxay ahaayeen kuwa moderniga oo Soomaaliga iyo Canfarka iyo Carabigii ahaa. Maanta farxad gaaran waxay noo tahay tartankan maanta 12 group oo ka kala socda caasimadda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti yaa soo qoray tartankan si ay u soo bandhigaan amba ay tartankan ay uga qayb galaan.
Taliska ciidanka booliiska Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay uga digay bulshada dhaqamada xunxun ay ku kacaan maalmaha ciidda.
Dadku soo baxayaanoo dee maalin farax ay tahay, dee in nabadgelyada la ilaaliyo, wax alle wixii nabadgelyada xumaynaya in la iska ilaaliyo oo loo hoggaansamo maaragtay awaamiirta booliska in loo hoggaansamo. Midda labaad, inaynu dhammaanteenba boolis wada noqonno, waayo boolisku meel walba gaari maayaan, ciidamada nabadgelyadu meel walba gaari maayaan. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa dadka waalidiinta ubadka inay ka warhayaan. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo layska sii daynayo oo aan meel cidduu la ciyaarayo iyo cidduu ku maqan yahay. Waqtigii dadku hurday wuu ciyaarayaa, casarkii markii la tukanayo wuu ciyaarayaa, habeenkii wuu ciyaarayaa, suuqaa lagu sii daynaya. Ilmahaasi muxuu soo bixi doonaa? Ilmahaasi wuxuu soo bixi doonaa ilmo dadka dhibaato ku ah oo booliska dhibaato ku ah oo jeelasha dhibaato ku ah. Waynu garanayna, nin walba jaarkaaga waad garanaysaa. Ilmihii la sii daayey faraha laga qaaday. Iminka ilmaha marka la sii daayo oo halkaa ka cararo ee Berbere tago ee uu badda ku dhaco, yaa ka mas-uula? Yaa lagu eedaynayaa? Cidda ugu horraysa lagu eedaynayaa ee mas-uulka ka ah ee ilmihiisa inuu ogaado waa waalidiinta. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay maalmaha ciidda iyo wixii ka dambeeyaba in aynu dee camalkeenni wanaagsanaa aynaan baabi'ine, aynu sii dhisno oo aynu sii wanaajino, insha Allah kariim.
Habeen walba iyo maalin walba iyo 24-ka saac ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha noocaasa, wuu ka shaqeeyaa khamriga, xashiishadda, dadka muqadasaadka caayaya, diinta iyo nebiga iyo Ilaahay caaya, Ilaahay caay male iyo muqadasaadku dadka caayaya, dadka xumaanta kale ee fawaaxishkaa samaynaya, intaba waa laga wada shaqeeya. Horeyna bileeska iyo guddiyadu way u shaqayn jireen. Mar walbana saldhigyada iyo maxkamada dadka nooca arrimaha noocaasa lagu qabtay way jiraan. Tii unbaa la dardargeliyey oo wasaaradda awqaafta iyo jananka ciidanka booliisku guddigan ay u sameeyeen si bulshada looga ilaaliyo waxa xun ee mashaakilka ku ah ee markaa anshaxa xumaynaya. Arrintaasi waxay iyaduna la mid tahay, la socotaa nabadgelyada. Waxaa ogtihiin ciidanka booliisku marka sanadka sanad guurada markuu samaynayo, sanad guurada amba meyd oo kale, maalinta qaranka, waxaa ogtihiin waxyaalahu soo bandhigo: carruur la tuuray, qaar dhintay, qaar nolol lagu soo qabtay. Waa shaqada biliiska iyo guddiyada. Arrimahaasi mar walba waa arrimo taagan, ciidanka booliiskuna uu diyaarsan yahay, waana waxa uu u taagan yahay ciidanka booliisku. Wasaaradda iyo guddiyada hoos yimaadaana mar walba way isku xidhan yihiin oo wada shaqeeyaan. Waxaan fariin u diraynaa ciidda Ilaahay subxana wa tacaala hayna gaadhsiiyo, haynoo barkeeyo, ciid mubaarak Allah haynooga dhigo.
U diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Baraawe, siduu warkaasina inooga soo diray magaalada Baraawe Aweys Cismaan Baxar.
Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa xilligan si weyn looga dareemayaa diyaargarow ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Suuqyada magaalada Baraawe ayaa xilligan ah kuwo mashquul badan laga dareemayo, waxaana dadka badi ay tegayaan goobaha carwooyinka ah iyaga oo iibsanaya dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha xilligani mashquulka laga dareemayo goobaha dumarka lagu qurxiyo iyo goobaha ay timaha ku jartaan ragga. Qaar ka mid ah dadka u diyaargaroobaya maalmaha ciidda iyo dadka ganacsatada ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Wantu wote mahalani niko leo nakhinetera chintu chisura ufurahisho qalbi leo chiko karka muyi wa mini Baghdadi chiko duka ya Arwa Rufai chiko nao mashallah ito kwa chiko Europe chiko jisena kuyazanyoa wantu jisawa na kuro na sishkaenda hapa mwezi mzima shikalentu ya Ramadhani Chiwene rahaye Ramadhani saa sura isa lakini chiko.
Bismillah, waa dhawahay. Sababta xilligan u joog suuqa waxay tahay ciyaalka waxaa usoo doontay dhar ciid. Xarooda waxaa kasoo doontay Marin Maxamuud. Kowda hore, fakta hore oo Ramadaanka dharka xoogaa uu qaalisan yahay hadda, laakiin wuu soo raqiisaa mar mar ka dambeysa oo ciidda ay soo dhawaato.
Magacayga waa Safiya Aadan. Waxaa kamid ahay macaamiisha Walaalaha Beauty Salon. Aad iyo aad meeshaan maxay toole waa usoo laalaabanaa. Waa meel aad iyo aad loogu soo dhaweeyey. Haddana shaqaa noo socoto, adinkana soo dhawaada.
Anigoo ku bilaaba magacayga, waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Abuu. Saaxiibkay Badawi timjarihiisaan joogaa ama loo yaqaano Shaan Barbar Baraawe. Runtii waxaan u diyaar garoobeynaa Ciidulfidriga, waana jaam. Waxaan imid meeshaan taraawiixda ka horaa, meeshaan imid markaan cashaa soo tukaday, jaamay ahayd. Waxaa waaye taraawiixaan ku laabtay, haddana waa soo laabtay. Kulley haddana waxaa waaye hawsheedaa lagu jiraa, wax yaraan ii harsan.
Carwo Baraawe City Super Style, maasha Allah, Ramadaankan aaday wanaagsan tahay. Wada socodka dadka, sidii maaragtay iibsanka dharka aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Hadda wallaahi farxadiya zaa'id ah. Dadkii maaragtay sidii hore iyo hadda way kala duwan tahay. Hadday farxadda zaa'id tahay, dadka yacni adeega maaragtay habeenkii weli u badan yihiin inay adeegtaan, maalintiina sidoo kale zaa'id, laakiin habeen inoo tahay shaqada.
Marakanda mbele Ramadan Kareem. Islam wonte mahalani ko min mashariq al-ardi wa magharibiha. Chiko karka duka yitu Alami Collection. Chimo akhir ya Ramadhani, chimo kazi na kinenda sasura ni karka mezi ya Ramadhani karka ntiamini ni mezi ufanywa kazi ya biashara inendo. Si duka yitu huza nguo za wabjana ma mubjana chahaba ama maana chahaba uzeleni, hata mtu mzima huzo, lakini za wabjana ama za wabli.
Maasha Allah, waa baasita Universal TV. Farqiga u dhexeeya waxay tahay maalmaha ciidda maalmaha kale isku hal maaha. Maalmaha ciidda isku socodka dadka aad u fara badan yahay, 2 saac ilaa 6 saac, 7 saac marka waa gaarnaa, laakiin xilliyada kale waa 4 saac, 3 saac wixii ka dambeeya waa iska xidhnaa. Laakiin xilliyada ciidda ilaa 7 saac waa gaarnaa. Dharka noociisa kala duwan aan gadnaa, dharka caruurta oo yarka 3 bilood ilaa iyo midka ugu weyn waa wiilasha un keliya aan gadnaa, oo markaasi oo laga heli karo carwada Caalam Collection.
Dhowahay, waa ku dhowahay, maasha Allah. Sidii hore maaha. Hadda xilliga waxaan heraynaa dukaanka ilaa 6 saac habeenimo. Xilli markii hore laakiin 3 saac aan hore jirnay, laakiin hadda 6 saac insha Allah joognaa.
Maxaa sababay inaad xigtay xilligaas?
Maana customerka badan, ma fahanti? Xilliga ciidaasna waxaa waaye dadka customerkeena badan, marka ma heri karno anaga dukaanka inaan furnaado ilaa 6 saac ilaa 7 saac inaan gaarno aan jecelnahay.
Anigoo ay magacayga Farxi Cabdiraxmaan oo ka howlgalo Walaalaha Beauty Salon, soo dhawaada. Maalmahan macaamiishan aaday u badan yihiin, sababtoo ah waxaan ugu soo foodlay ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, soo dhawaada, shaqadana aaday u socotaa.
Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, ayaa sheegay inuu wax badani iska beddelay amniga magaalada, maadaama goobaha ganacsiga ay furan yihiin ilaa xilli dambe habeenkii.
Maadaama dadka ilaa 8 saac, 9 saac habeenimo ay socoto, runtii intaas macnaa waxaan dareemaynaa inaa amniga ay soo hagaagayso. Taasna macnaa waxaa ka shaqeeyey laamaha amniga runtii qaybahooda kala duwan ee u istaagay in magaalada ay nabad ay ka dhigaan. Xilligan aa u jeedo gabdhaheenna iyo wiilasheenna runtii maanaa mas-uuliyiintii magaalada ay dhex socdaan. Ani hadda aan u jeedo dukaankan waxaa u imaaday adeeg yara ugu imaaday. Run ahaantiina adeegii iyo howlihiina maanaa waa ka sii gatay. Intaasna waxaan u samaynayaa keliya magaalada inaa amni tahay oo maanaa weliba wanaagsan tahay oo fiican tahay.
Ismaan Aweys Baxara, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Wasaaradda shaqada ee Jabuuti ayaa soo gabagabaysay kulan dadweyne oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday dalkaasi. Siduu warkaasina mar kale inoo soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Xogeynta dib u hagaajinta maamulka wasaaradda shaqada ee waddanka Jabuuti ayaa soo gabagabaysay barnaamij ay wasaaraddaasi muddo soo waday, kaasi oo ay ka fulisay caasimadda iyo sidoo kale gobollada waddanka. Barnaamijkan ayaa xogeynta dib u hagaajinta maamulku waxay ka fulisay caasimadda iyo gobollada waddanka, iyadoo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennadaasuna ay dadka u kuurgalayeen baahiyadooda si loo fuliyo adeegyada dawliga ah ee ay u baahan yihiin. Waxaana kulankaasi xiritaanka ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo xogeynta dib u hagaajinta maamulka wasaaradda shaqada, iyo sidoo kale madaxa macadka tababarada shaqaalaha dowladda.
Tan waxaan iskugu nimidnay Palais du Peuple-ka Maad aragtay, si aan isu eegno reformigii, maad aragtay, wixii aan soo qabanay aan iskugu soo geyno oon meel iskugu keenno oo wixii noo hirgalay iyo wixii noo hirgelin aan eegno. Arrintaasoo maanta si fiican u dhacday. Waxaan aad uga mahad celinaynaa secretary executiveka SECRA oo shaqo wanaagsan qabtay ayaan uga mahad celinaynaa, iyo dadkii dhammaan ka soo wala qayb galay ayaan mahad u celinaynaa. Marka kale waxaa la sameeyey inaa, maad aragtay, wadatashi joogtiya inaa la sameeyo ayaa, maad aragtay, yaa la tashaday. Marka waxaa, maad aragtay, sanadada waqtiga soo socda, maaragtay, shaqadaasi si fiican bay u dhaqangeli doontaa insha Allahu tacaala. Aad baana, maad aragtay, ugu riyaaqnay maanta wixii meesha ka dhacay.
Markuu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogeeyaha waaxda dib u hagaajinta maamulka wasaaradda shaqada, Maxamed Cawaale Dirir, oo waaxda uu madaxda ka yahay oo ay kasoo shaqaysay barnaamijkaasi oo muddo soo socday.
Saaka waxaa noo qabsoomay shir ka dhacay Palais du Peuple-ka, shirkaasoo ah maaragtay shaqadii aan soo qabanay Colloque National de la Réforme oo dhacay bishii November. Shaqadii aan qabanay rapportkii ka soo baxay ayaan valideynaynay maanta. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay laamaha kala duwan ee administrationka, société civileka iyo dhammaan wixii kale la halmaalaba, way communadii way wada joogeen. Arrinkaasi wuxuu noogu dhacay qaab wanaagsan. Waxaana valideynay rapportkii iyo wixii maaragtay shaqadii aan soo qabanay. Halkan waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maaragtay participantadii nagala soo qayb gabay oo maaragtay hawshaa si fiican noola fuliyey.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo soo gadaawanayseen stuudiyaha ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabad iyo wasan.